Puntlandna bangiyay leedahay, bangiyo day administration baa jira. Gaalkacyo canshuurta laga qaada ilaa Boosaasaa laga qaadaa. Waa dowlad goboleed aad u xoog badan weeye. Waxay leedahay sil marine military bay leedahay, force BMBF bay leedahay, asluub bay leedahay, booliis iyo daraawish bay leedahay, golo wasiiray leedahay. Halka xildhibaanoo reer Puntland $6,000 buu qaataa aan gunadiisu ku jirin. Yaa bixiya? Dowladda Puntland baa bixisa. Xildhibaanadii xunxunka yuutubarada ahaa oo la yidhi Warsangeli bay ahaayeen, Puntland baa qaadka lagu wada qoraa. Hadda Goroway wada joogaan, waa la iska cafiyey, cafis baan u fidina. Gabdhihii Cumar Maxamuud iyo Ciise Maxamed waxay yidhahdeen: "Abbow, kaalay, iska Warsangeli baa tihiin, Laascaano gaajaa baa ka timaadeen, boowe hoteelaan seexanaan weyne," yidhaahdeen. Nin waa laga dilay Warsangeliya oo nin qaadolaa Jaamac Siyaadaa dilay. Ilaan waxaan waa dawaco, Dhulbahantaan lalama joogi karo, waa dawaco. Hal reeroo maanta Laascaanoo degan ma jiro oo Majeerteena. Gaalkacyo 2000 oo nin oo Dhulbahantaa baa joogto, qoys Qardhay degan yihiin, Goroway degan yihiin, Boosaaso 5000 oo Dhulbahantaa ka soo toosi karto, bakhaarra kule oo guryo kuleh. Buuhoodle qof kama soo tooso Majeerteena oo Ammaanle iyo Cumar Maxamuuda kama soo tooso oo day soo jeeso ama abti loo yahay ama naag ka qaba. Waxaan waa gaajo, waa cawaan weeye. Day soo jeeso, day wax lala joogi karaa maaya. Warsangeli baan ku darsanaynaa, Waqooyi Galbeed baan. 2 saac bay hayn waayeen, 2 toddobaad bay hayn waayeen. Cunnadii baa loo qabsada. Waa reerka keliyo Cali Daacuun hayn waaye. Cali Daacuun, Cali Daacuun bay hayn waayeen. Cali Daacuun ina adeer male. Cali Daacuun waa madi, way hayn waayeen, gabar bay ku dari waayeen. Cali Daacuun mushaar bay siin waayeen. Ruuxaan dowlad ma noqon karaan. Annagaa mas-uul ka ah. Laascaanood waa Puntland weye, waa Puntland. Guddoomiyaha degmadana waa laga bedelayaa si xisaabtan, transparency and accountability baa Fardhiyo looga bedelayaa. Jifadan qaadoolahana waa la bedelayaa. Naaleeye Axmed baan keenaynaa, wixii wax kala yaqaanay baan keenaynaa. Jifadan waa qaadwale iyo ree Hagarkiina bataatan waaba diideenba, iyo Faarax Garaadkii laandheerayaashii laandheerayaashu dhalayn. Waxaan isma saarnaa. Waxaa khaldaya, waxaa nidaamka o dhan waxaa khaldaya waa reer qaadwalaa, waa ina Jabuutiyo, waa Firdhiyayo, waa adugu waa naago qaadwalaa. Gabar qaadwala oo Gaalkacyo nin u qabsanaysa qaad maaragta weligaa maaragta adiga weligaa maaragta Boosaaso ma joogi jirta. Day ruuxan waa qaadwalo, waa wasakh weeye. Jaamac Siyaad baa la yidhaahdaa. Qof aan qof dilin ma jiro. Firdhiyahaasu isbaaraa ooli jirtay, Risqiisa wase buu la shaqayn jiray. Shan ninoo Majeerteenuu dilay iyo shan ninoo Isaaqa. Firdhiyahaas waa gacan ku dhiigle, gacan ku dhiig la dhalay weeye. Isaga iyo hooyadiis. Hooyadii hadda ka hor nin bay dishay. Day soo jirto. Aabbihii waa maadhar 50 awoowu wuxuu tirsanayaa dhiig islaameed tirsanayaa Fardhiye. Wax administration ay dhahaan ma yaqaanaan. Hal qof oo secondary ka baxay Jaamac Siyaad ma yaqaano. Day soo jeeso, day Laascaanood waa Puntland. Puntland xitaa hadday yidhahdaan waa ka baxaynaa, khasab baan ku haysanaa, khasab lugatoor khasab baan ku haysanaynaa. Inacaydiid baan u diraynaa. Jaamaca Siyaad ninkaa keliya wax bartay, ninkaasna Majeerteen baa wax soo baray. Day soo jeesaday. Laascaanood waa Puntland. Caynamana waa soo qabanaynaa iyo Ceerigaabo, Isaaqa waa ka saaraynaa. Ilaa waxaan waxba ma qabsan karaan. Day soo annagaa mas-uul ka ah. Day ido indhahoodu waa riyaa la yidhi, annagu riyihii baan nahay, kuwan waa ido weeye. Day soo jeesaday. Maamul baan nahay, Xasan Sheekh baana istiiminaya, Xasan Sheekh baana wasaya, Cali Yuusuf Cali Xoosh baa Garaad Jaamac Ismaaciil wasay.
Wadaas way kaa dhacday mudigal, way kaa dhacday, way kaa dhacday mudigal, way kaa dhacday. Adkaata ninkaasa siinaya marka falaqada si loo soo kala wareegay. Daahir oo qadka ku tuuray inaad aniga waa helayaa qadka ku tuuray. Cabdi Bati Baadi, soo dhowow. Aqali mudka ka soo mudka hadda waa ku hadal sidii adaas kale.
Fiiri, meesha waa mayg reeri iyo saqajaannimo la gelaya, anu waxa ma geli karo.
Maya, falanqo waay, falanqo waay, sidaa falanqadaada. Adiga ma Waqooyi Bari maata mise Puntland maata?
Maya, iidaa walaal, anaa qaadanaya ninkan daanaa ka xidhaya. Iidaa please, iidaa.
Bas hal baan kaa soo horreeya asiga isaga.
Maya, maya, ha ii fadhiistee, iidaa inankani kuma fiicni karo.
Waxaa fiiri, fiiri waxa dhacday dee, fiiri ninkani ugu dhow.
Maya, inaadeer Maya, inaadeer
Falanqo waay. Adiga Waqooyi Bari maata mise Puntland? Waqooyi Bari Puntland loo kala hadlaya meeshaan.
ma Taqaanaana iidaa dadka anaa faqaana.
Baadi, baadi soco, baadi socow, baadi socow, maqlaysaa?
Dee uu ii daaya adiga kiisu habidaa inanku ii daaya inanka wiilasha.
Baadi socow, ina adeer meesha falanqo waay, falanquna waa ku soo celiyey. Meesha falanqo waay, ina adeer ma garata falanqada qofka suuqa ma dhigi karaa. Ma sug Daahir oo maya, maya, waxayna fahansanaya. Sug Daahir, adaa kusuwanaysinaya, suwanaysinaya. Idinkaa iska leh, idinkaa iska, maya, idinkaa iska leh, idinkaa iska leh.
Ukaadi daimanay dimaanay ukaadin adag.
Baadi socow.
Ha ha ha.
Baadi socow, meesha falanqo, falanqada saarta waa u dhigi kartaa haddaa reer Waqooyi barata, ma garta inaad.
Inuu falanqada dee markay tahay falanqa gobonimo tahay, meesha la yidhaha Waqooyi Bari iyo meesha la yidhaha Puntland Oo hadda xifaaltanka iyo hadalka uu ka
Adiga waqooyi bari baa taa mise Puntland baa taa marka?
War midna may, shacab Soomaaliyeed baan.
Okay, mudigal marka, waqooyi bari hadlaya, mudigal marka.
Waa ii galmuudka.
Waqooyi bari hadlaya, mudigal baadisoc inaadeer soo dhawow, sharaf iyo karaamiyo cisi, muudka igal fikirkaa la qaadanaysaa, ma garata inaadeer? Sharaf iyo karaamiyo cisi, muud igal inaadeer, sidaa halkaas sidaa oo een qofta la yidhahdo waqooyi bari.
Laakiin Suhaybow, horta sheekada adu hadda maanta soo saaratay bil ka hor bay ahayd. I don't know waxaad hadda u soo ceshatay. Sheekaduna bil ka hor bay ahayd, waxaana wax dhammaaday bal adu hadda keentay istuuleedaan u aqaan. Waxaan kusoo noqonayaa borogaraamkan. Horta ninkii halkan hadlayay anigu inuu ooyayay in kale waan kara garan laha. War adigii baa khaniisa, boqorkaagii baa Xasan Sheekh hadda ku haya. Haddadan xaguu joogaa boqor? Boqorkaagii meeye? Maysa boqorkaagii intaad garajaamac ka hadlayso weersiyo boqor mee? Boqor Burhaan hadda faylada cad waxaa ku haysta Xasan Sheekh ee orod ka soo saar. Taas horta taa wuxuu dhaqaya lagu Xasan Sheekh buu dhaqaya. Markaas aniga garaadkayga barofesoorka adduunka oo dhan laga yaqaano ayaad badcaayaysaa. Nin baa Ilaahay kaa dhigay. Ber horaan waxaan ragga ma jeerteen waa naago. Wallaahi ber horaan waxaan ragga ma jeerteen waa 50 le, gabdhaha dhumaantana waa 75, inamadayna waa 100. Anu ber horaan ku idhi, beri horaan sheegay, because waa noocan oo miidhan falaqaa la galay waxooda waa cay, waxbaa la wasaa waxba. Bal hadda waa hadda maxaad ku hadlaysay? War caawadan miyana caawa maanta Soomaali ma aha. War aawi Garowe? War Garowe miyayna ahayn midaad soconaysa 60 nin lagu dilay caawa? Yesterday muxuu ahaa in lagu dilay labada gabdhood inta dukaanka lagu galay daraatii ku hoosta warwaryaa midadka lasoo ururinayay. War miyayna Gaalkacay ahayn tan dowladaadii hoose abaabada loo xidhay, wiilal cimaamada sita oo wejiga xidhay muxuu ay xidheen oo 3 days ay xidhan tahay? Miyayna ahayn Boosaaso meeshan xad ku go'an yahay ee lixda wiil caawa la dhigay oo madaxweynahaaguna uu degan yahay airportka? War taa miyayna Puntland ahayn? Anigaaba talabaad, war annaka Dhulbahantana nalama kala guro. Annaku sidiina walaalo ma nihin garacyo. Annaku sidiina mudganuguma jiraan oo sheegatanuguma jirto oo addoonnuguma jirto. Anaku isma yasano. Idinka waxaa taqaanaa kuwa lugta lagu salaamo iyo kuwa bidixda lagu salaamo iyo kuwa kuumbasita. Dhulbahantaad ku dhex wareerta weliga annakana kalguri maysid, ama Jaamac Siyaade ama Naalaya Xamade ama reer.
Waa dhuuqaysanaya Kingusayo markuu intaana ay ugu dhajinaysaa naagta way
War galmuudka caawa dhan baan kaaga jiray galmuudka.
Waaye, waa kuu daynaya saacadda.
War hadha naga galmuudka.
Soo jeeso falaqadiina lisinaya, soo jeeso falaqadiina lisinaya, muudgala reer Puntland, reer Puntland markiina lisinaya, muudgala Usoco.
War annakana lama kala guro. Jaamac Siyaad ku khafiiftayna walaal adduun weynahay haystaan. Haddaad waxna dhigan waxna akhriyin oo guri aad tahay ciddii la odhan jiray orodoo malayga biyaha kusoo karsada oo malayga biyaha ku karsaneen adduunka war u haynin, dee dadka ha ku qaraadhina. Maxaad noogu qaraadhaysaan? Ber horaan ku nidhi kabahanu gashanee Majeerteen kama naqaano. Waar Sayid Maxamed Cabdulla dhintiyo Siyaad Barre rag Daarooda maxaa kuu geeyey? Haddaan cudur qabin Daarood la dhaho maxaa kuu geeyey? Maa isku kalsoonaatid? War adigaa dabadhili flayla Daraawiish, adigaa boqorkaagii yiri, boqorkaagii intuu soo fadhiistay yiri: "Ilaahayow de ilaaha dadkow, Ilaahayow de ilaaha dadkow, de ilaaha dadkow ma noqdaa de ilaaha yar." Ninkii laga qoray boqorkaagu ahaa. Inta Daraawiishtii kuu timi buulaha Xargaga ay laba laba kun saa idinka turtay oo cagta laydin mariyey, cuqdadaasaa kugu jirta. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan kuuma imanine, aniga awowayaasha weyaan kuwii darbiyada kaa tuuray. Reer Masalo waa nin anakana la degaanaa oo anaku ka awow ka awow toddoba awow aanu dhalay buu ahaa. Ninka askariga ahaa ee gunada qaadanayay tobanka muxuu ahay, muxuu gunada yar qaadan biniga gunada qaadanayna boqorkaagii buu ahaa oo Talyaaniga Ingiriis dabadhilfa u shaqaynayay oo basaasayey Dhulbahantu ahaa. Adigoo haa Majeerteen 10,000 oo ciidan ee Ingiriiska u geeyeen. Hooyo 10,000 ciidan qaado oo marka Dhubaanto kusoo dilo, biliis xoolaha nooga soo qabo, Dhubaanto xoolahoodaan rabnaa, 10 binina muxuu binina sii, waxaan ujeed rubadnana sii. Taariikhdaas Ingiriisku kuu qoray. Anaa halkan ka faanaysaaye taariikh warmaadaa leh. Orodoo bugaagta Ingiriiska yaalla, Talyaaniga yaalla, waddanka la dhahdo Turkiga yaalla, orod soo akhri waxa kuu qoran. Markaas intaad meelaha timaado ayaad faanaysaa. Askar baad ahayd lagu shaqaysto, weliba dabadhilfa si xunna lagu dilo, weliba Daraawiishnaag 20,000 boholahaasaa idinka tuurtay. Gabayda adduunka dhan ka qoran tahay. Siyaad Barre afka kusoo sheegtay. Weer Siyaad Barre raggaagii baa sheegay inaad askartii Siyaad Barre ahaydeen. De ana naagtii qalinka sidatay aan ahaa. Idinku waxaad ahaydeen badadka, laakiin waa las ogay, waa las yaqaanaa. Hawiyaa ku sheegay oo Mareexaan baa ku sheegay, Ogaadeen baa sheegay, odayaadii Majeerteen baa sheegay.
Oo yiri ciidamadii Siyaad Barraanu ahay, saraakiisha iyo dabluhuba Majeerteen bay ahaayeenba uu Siyaad Barre 800 oo nin habeenku idinka dilayey, oo odaygaagii hadda dhintay ee mucatabka xiraa ee gaalka ahaa Cabdillahi hadda dhimanaya, waryaa, miyuun ahayn ninkii yidhi 1978 baa waxaan muxuu ahaa waxaa la ii dhiibi jiray cuntada ciidamada, markaasaan daadin jiray. Markaan
Halkaasaa ii saaraysaa, falaqa maaha. Halkaasaa naagta ii saaraysaa.
Waar heedha galmudka caawa dhan baad caytamaysayey.
May, halkaasaa naagta ii saaraysaa.
Soo jeeso, 3 daqiiqa ha dhamaystay mudgal, 3 daqiiqa waa 3 minute oo hartay.
Walaala, kada kada.
3 minute oo hartay, mudgala.
Jaamaciga wuxuu caayay dadka iyagii dhintay, dadka iyagii
Ina adeer xurmay mudgala yaa.
Walaal isma maya, abaa ii gala mugta, abaa ii gala Mugta.
Aamus. Aamus, aamus. Xurmo badan inaan naag iska dhicin, nin iskama dhiciya. Anaa qaadanaya, anaa ayaga iyo waalidiintood nooga siiya day iid, anaa iideydaysa.
Soo jeeso, soo jeeso, daqiiqada ha dhamaysto, soo jeeso, daqiiqada ha dhamaysto, soo jeeso, daqiiqada ha dhamaystay mudgal, daqiiqada ha dhamaystay mudka gala.
Labadooda markay hadlaan ruux dhexdhexaadaa la soo geliyaa meesha.
Haa, may daqiiqada qof walba daqiiqadu leeyahay inaad mudgal, daqiiqada ha dhamaystay. 2, 3 daqiiqa oo hartay waa inii soo dhigay 3 minute kadib inaa soo dhigaysa gabadha waay ku socda hawey.
Ayuu ahaa waryaa cuntada intuu daadiyo saraakiisha si uu dowladda wax u xumeeyo ayaa maalintii la ogaadayba waxaa la yidhi kaalaya ciidamada Majeerteenow, waa la idin muxuu ahaa waa la idin tirinayaa, saraakiil baa idinka dhigayaa. Waa ti dhabarka laga wada toogtay. 800 oo nin bay ahaayeenoo Majeerteena. Yaa markaa ciidamada yaa hadablayaasha adaa Siyaad Barre ciidamo u ahaa, weliba ahaa basaas Etoobiyaan u shaqeeya. Maanaad hadda nin iskaga ka dhigays maadoo Majeerteenoo buug adduunka ku qoran basaas Maraykanka la joogan ragga ninka maanta la xidhayay nin adeerka ma ahayn waryaa basaas. Basaasiinta Maraykankana idinka ah, Soomaali Carabana idinka, adduunkoo dhan idinka. Maantana tudayna adaa basaasnima ku qoran tahay. War adoo gaajoon iyo laangaab ciilana oo qaawan oo ciidamadaadii ay dameera qasheen, ciidamada ay waryaa dameera cunayaan, oo naagahaagii doofaarada iibiyaan, oo aad ragga khaniisiinta adduunka caan ku noqoteen. 2025 baa gabdhihiin iyo wiilashiinii ay ka fureen waryaa kaniisado Nairobi, wax ka fureen Garowe kaniisado waryaa, oo khaniisiintan lacag lagu siiyaa, muxuu ku diinta lacag lagu siiyaa? Maadaa diin haystaa? Ma jeertay xaggee diinta ku haystaan? Waa wada gaale, khaniis iyo gaalba idinku idinka yimaadaayey. Odayadiina wadaadada ahaa ba markay tageen Australia bay khaniisiin noqdeen. Sad caawa dhan war aniga madaxweynahayga waa double master political science, adigana dani khaniis daba dhiibto waryaa. Masaabiirta iyo sonkortuu mis jira waana lahaya taariikhdiisa. Xasan Sheikh baa waryaa wax ka dhigay uu kaga u tirtiri jiray. War maadaa aniga ila hadli karaa? War maadaa nina horaan waxaan ragga Majeertan waa 50 la waa naago, because waxaan cayahayn mataqaanaa. Waad soo fadhiisanaysaa waxbaan wasa, maxaad wastaa? Balqa baaba tahay, balqa war miyaad ahayn? Maadaa nina ma tihid, waxaad garanaysa male. Annagu haddaan ku ma rabno, maxaad nagaga oysaa? War waqooyi bari dameed ku suuxi. Puntland dadka baabiyey waa annaka. Maanta xagga Puntland, where's Puntland? Where's maanta siyaasiyiintaadii? Danay maxaa today airportka dhex seexiyey? Ani waddankaadi igu faanayso war meeye? War caawa magaaladaadii baa laba loo kala joogaa. 400,000 ayaa waxay degan yihiin halkan.
Naga qabatay, naga qabatay, way nagu socotay, naga qabatay.
Wareena gala muudka caawda waa kuwa barha adkaystaan.
Waraa cidaan u jawaabi karta gabadha ma arko. Anaa
Hal daqiiqa ha soo dhigtay, hal daqiiqa bisa waartay be. Ha ka soo dhexgelina soo aniga.
Anaa jawaabaya. Hal daqiiqaana u hartay gabadhaas, 3da daqiiqo waa
Halkaa daqiiqa markaa soo dhigtay inigaan isiinayaa.
Way ka dhamaatay, iska daa, iska dhaaf. Don't worry.
Maya, hal daqiiqa daqiiqada ha soo dhigtay, sugu inaadeer mudgal daqiiqada soo dhigtay waan isiinayaa.
Because waad ku daraysaa because
Ha ka soo gelina marka waaya waa run, ha ka soo gelina idinkana markiinaan isiinaya, ha ka soo gelina maadeer yarow xisaab mudgal naadeer.
Hal xabo ma soo qaadin jawaab markaad caytamaysa. Waryaa, waxaad ku caytamaysay maad adkaysatid ilaa falaqaa la gelayay. Cayda adaa bilaabaye, kartidaad igu caayaysay Maxamed lahaatid ma kaaga soo baxay muudka markaad caawa dhan caytamaysay? War adaa madaxweynahaagu caawa yahay natin. War adaa beesha caalamka argagixiso kuu muxuu kuu qortay. War adaa jeelasha adduunka ka buuxa, adaa jeelasha inamadaadii dabada lagu fuula, inamadaadii warmeeye, adaa inamadaadii waryaa barcadbadeedaa tahay. War adaa maanta xamartanaad caayayso, adaa maanta qaxooti ku ah. War gaajidaa sheegaysan aday ku haysaa, adaa ciidamada doofaar cunaa. Caydiidkan waxaad sheegayso, horgaladan aad sheegayso, ani baraanu Hindu
Dhamaatay, ka dhamaatay 3dii daqiiqo.
Waa nagama dhamaanina galmudka.
May, may.
Hadda soo jeeso, haddaa ka dhex gasho soo dhibaato ma adiga markii dadka dhan mud baan kaa geliyay.
Wallahi way dhamaatay dee abta, ama saacadda saar dee, ama way dhamaatay dee.
Wallahi dadka dhan mud baan kaa geliyay, haddaa ka soo dhex gelina ku dhahay daqiiqadada nadiif ha qaato, ha ka soo dhex gelin, anaa saacadda u jeeda inaadeer.
Wallahi anaa Waayahay, 1-dii iyo 38 waayahay.
Qofka qolka waa ogtahay. Ha.
Laakiin labadooda markay soo dhigaan ruux dhexdhexaada geli Suhayb aniga soo daa.
Gelinaya ku soco.
Dee waan adkaysan karaa.
Lacagta soo laabanaysa.
Mar hore waxaan ragga Majeertan waa 50, waa sida naagaha. Haddaan kuugu celinayaa, nin ragga Majeertan waa gambar, war gambar ii soo qaado, anna gambadhaan soo qaadanaa. Waxay noqonaysaa meeqa shishimoobaa dubtay ninka Majeerteenow, meeqa kimisaa dubtay, anuu adulba ma dubtay. Caawa dircaad xidhanta ma binkibaa, gogoshaadu binki miyaa? Wari caadadu ma kaa timaadaa? Ma xidhantahay dheebar?
Ha ka soo bixina mulki 39 way ha ka soo bixina, waa ka dhacday daqiiqada lagu kala qaatay.
Meeqa faraanti baad xidhan tahay? Xamuradii ma kuu marsan tahay? Timaha dhinaca ma marsatay kalar? Muxuu ahay, meeka ma marsatay? Libistii ma marsatay? Abaayo aboowe, ragga Majeertan saasaa loola hadlaa, because waa naago, because nin sharaf le kuma jiro, nin akhlaaq le kuma jiro, waa wada debjir, wada cabtoy miidhana oo adduun waxay yaqaanaan saliidun. Marka wax sharaxa, wax kama sharaxi karaan, waa cay unba. Caawa ninkaas caawa dhan sharaxaad baa lagu caawa dhan waa caytamay, caawa dhan garaad ma dhaafin oo madaxweyne ma dhaafin oo dadu dhaafay male. Markaasuu hadda gariiraya. Aan hadda waxaan ku leeyahay, nin yahow, hadda ma kaa jeexan yahay bahalkii? Ila wax kale ma hajide, bahalkii ma kaa jeexan yahay? Ma ii xidhanta always? Hadda dhiigga ma kaa yimaadaa? Gabadhii soo fadhiisto caawa. Waxaan rabaa anu ragga ina gabar la fadhiisto.
Daahira, Daahira, waxaad ku dartaa Gabay.
War waa la hadlaya. Galmudug, war gal, gal Galmudug, gal, gal. Waa aamusileed markuu hadlayay. Ragga Ma Jeerteen nin quura horaan waxaan u idhi, ragga Dhulbahanta waa boqolle. Ma ogola nin Dhulbahanta inuu reerka Majeerteen la hadlo, because dhaqankoodu waa dhaqanka ma yaqaanaan siyaasadii sida loo doodo, waxoodu waa cayun. War maanaadii xoreyn kartaa? Yee ku baxday tala ayay Dhulbahanta, maxaan kuula dhalanayay? War yee ku baxday tala ayay Dhulbahanto? 6da maqribnimo baa inta xaafada la xidhaa sariirta hoosteeda la geliya. Tala ayay Dhulbahanto, 6da maqribnimo baa wiilasha gabdhahayga buuraha lala gala. Tala ayay Dhulbahanto, maxaan kuula dhalanayay? 6da maqribnimo baa oday, gabadh, wiil Acad Siciid na wada foorariyaa. Waryaa, adaa 62 tuulo lagaa qaaday. Caawaan kuu tirin karaa 62 tuulo. Waryaa, Sacad Siciid ka haystaa tudhayna adigoo nool oo soo taagan baa madaxweynaha Qoorqoor iyo nin kaloo maanta musharaxi waryaa ay ku dooday inay soo xidhaan dabri xadkaaga Burtinle. Ma hadli kartaa? Dhulbahantu maad aragtay? Ma hadli kartaa? Maamkii dhammaaba waa lagaa saaray. Gaalkacyadaad sheegaysana walaalo dee adiga degan huteelada ugu waaweyn baar gaajo ee xumee gal ee dhidhiyada cuntaa.
Daqiiqadu ma
Daahir waa ka dhacday.
Huteelada ugu waaweyn baa degan.
Daahir waa ka dhacday.
Dhidhiyaa cuntaa. Waad iga soo dhex galaysa daqiiqad.
May, waa ka dhacday, anaa ku dhahay
Waryaa, waad iga soo dhex galaysa caawa. Waryaa, kiisa caawa daqiiqadaas kale war midka afar xabad ku dhamaynaya. War galmudka xabadaasa dhamaysanaya.
Na aamusnaya.
Daahir waa ka dhacday, Naadir. Daahir waa ka dhacday.
Dhidhiya ee xumee dhidhiyada cuntaa, gal gal.
Daahir waa ka dhacday, Naadir. Daahir waa ka dhacday.
Maya, muudgal, muudgal.
Daahir waa ka dhacday. Ah, marka okay, mudgala marka ninkan ha qaato, markuu qaato kadib qolka falanqada ku soo celinaa.
Muudgal. May soo jeesatay.
No, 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 kiisu haybo. Waan soo noqonaa, isna feer, waan soo noqonaa, isna feer, waan soo noqonaa. Haddii kale wuu caytamay. No, no, horta Galmudka, horta Galmudka waxaan la hadlayaa kiisu haybo Galmudka.
Ukaadi, ma naama galaynaa, aamusnaya.
Waxbaan weydiinaya kiisu haybo, ii kaadi, waad qaadanaysaa.
Soo jeeso, haylahaas sug, soo jeeso, haylahaas sug gabadha.
Maxay ku hadlaysaa? Tamkeeda kulugu hadlaysaa, tamkeeda ma kulugu hadasho.
Wareedha Galmudka waad qaadanaysaa.
Soo jeeso, haylahaas sug.
Aamus.
Kamera dib u eeg, qofka ka mudgala, qofka lagu soo Soo jeeso hadal, soo jeeso, haylahaas sug.
Caadadii baa kaa socotaa. Kaa socotaa.
Aamus, wasaq baa
Soo jeeso, idinkaa iskale hadalka, idinkaa iskale, reer Puntland baa iskale, sug.
Biyo kulul.
Aniga dee haga
Soo jeeso, hadalka reer Puntland baa iskale, ma mudgashid naadir.
Kiisu haybo, dhegeysa walaal.
Haylahaas sug, hadalka reer Puntland baa iskale.
Horta hay kiisu haybo, wax yar rabaa inaan kuu sheegay, dhegeyso.
War ninkan gabdhaha mayga la qaadanaya muxuu?
Anaa gabdhaha.
Warni oo muudgal ninkaan oo bal muudgalba, hadalka reer Puntland oo idinkaa iskale he.
Waxaan naga amsi reer
Haylahaas gabadha hamar sugo, idinkaa iskale hadalkee.
Suhayb kaaga degtaa qolkaabti.
Maya, adaa iskale hadalka, isugsa u gelaysaa.
Waa dhuuqaysatay, waa dhuuqaysanaya,
Hadalka adaa soo kuma hor. Ninka ma tuura horta asagana laftigiisa.
Hooyadood iyo meeshay ka yimaadeen baan wasayaa, ilaa caynabaan ka sheekaynayaa. Gun baan hay, gamba cad baa ii xiran iyo galo naagoode.
Oo adiga taan kuu tiriyey, waa taan
Daysa aniga naagaha loo gulma naa aamusnaaya.
Oo adiga waxaa wirgida ceer baa weliba kuu tirinaya futada kaawase dhilaya dhiladu dhasha qaniiska ah.
Aamus.
Aabbaha iyo
Aamus, aamus, ukaadi, aamus. Muud baa gelaysaan, ha dhaqdhaqaaqina, ha dhaqdhaqaaqina. Sayid Maxamed Cabdullaahi Xasan baa idin yimid, wasmuu idugu bilaabay. Inday soo jeestay iyo Abshir Dhoorre.